Mid ka mid a meheradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland caawa laga daafuray Kaliixeed Cafe Restaurant. Waxaa laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo oo bixinaysa adeegyada looga bartay meheradaha iyo kuwa casriga. Waxaa ka helaysaa meheradan cuntooyinka Soomaalida, Carabta iyo cuntooyinka caalamka, iyadoo halkan markaad timaado aad ku qanci doonto adeegyada lagu samayn doono. Adeegyada waxaa inta badan kuu qaban doonaa dad khibrad badan oo leh, iyagoo kuugu adeegi doonaa sida ugu fudud, adigoo qanacsanna aad ka tegi doonto halkan. Waxay ku taallaa isgoyska Meereysane ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Maanta horta bishan waxaanu halkan aan isugu nimay xafadda Kaliixeed Kafee. Waa kambanigu waxyaalo badan ba ka shaqayn jiray, sida lagu caanbaxay shaalada oo kale. Wuxuu soo siyaadiyey maanta qayb loogu talagalay dadka nasiinta ama dadka maaragtay jecel inay aad iyo aad ay u nastaan. Waxaan soo siyaadinay qaybta kafeega iyo cuntooyinka fudud iyo fast foodka iyo cuntooyinka dadka yacnaha aad ay u jecel yihiin dadka reer magaalka ah. Waana arrin aad loogu baahan yahay oo dadka ay aad ay ugu mahadin doonaan haddii lahaydmo. Waa markii ugu horreysay oo kambanigu waxyaalo badan buu ku jiraa, magacyo shirkado badan buu ku jiraa, magacyo badan oo kala gaaru leeyahay, laakiin kambaniga Kaliyaxeed oo shidaalada waa markii ugu horreysay oo soo saadiyo qayb waxa weeyaan kafeteriyooyinka aad u horumarsan oo casriga ah, isagoo qalabka iyo alaabta uga soo adeegay dibadaha ka keenay. Dadka ka shaqaynaya ama khibradda u leh ruuxaddooda laga soo xulay dalka iyo dibadda labadaba. Waxaan aad u rajaynayaa in arrinta ugu horumari doontaa dadka caasimadda ku nool ee magaalada Garowe ay aad ugu horumari doonaan, ay aad ugu najixi doonaan, iyadoo si dhinac kastaba aan rajaynaya inay ku qanci doonaan haddii lahaa idmo. Waxaan leedahay soo dhowaada dhammaan, soo dhowaada reer Puntland oo dhan, dadka Soomaalida oo dhan, dadka ku nool caasimadda Garowe. Waxaan leeyahay soo dhoweyn fiican, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa adeeg fiican oo aad iyo aad inii qancin doono oo aad iyo aad ay ugu degi doontaan.
Ku dhaqaanay shidaalada iyo ay ka shaqayso oo meelo badan ay baraajiyo ka furtay oo shirkaddu shidaalka ah, laakiin caawa waxa ay daha furtay Kaliixeed Cafe oo ah maqaaxi aad u caalami ah, meel fiican ku taalla, istaraatiijiya bulshadu ay u baahnayd, leh adeegyo kala duwan oo badan. Shirkadda ayay soo siyaadisay, aad baanuna ugu mahadinaynaa, waana taageersannahay, waana soo dhoweynayna.
Cusub ay soo kordhisay shirkadda Kaliixeed. Awal waxaa looga bartay ganacsiyo badan oo ay deegaanka kaga shaqaynaysay, sida shidaalka iyo ganacsiyo kaloo badan. Haddana waxay soo kordhisay meherad aad iyo aad loogaga baahnaa casimadda iyo nawaaxigeedaba, taasoo laga helaya agabyo kala duwan, hadday noqon lahayd kafeegii, hadday noqon lahayd cuntooyinka fududaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ku nool Garowe iyo nawaaxigeeda, ku soo dhowaada meheradda Kaliixeed. Waxay idin diyaarisay meelo nasasho, meelaha waqti ku qaadan kartaanin, ku caweyn kartaanin. Sidaa waxaan leeyahay intaa kadib soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaa ugu faraxsanaya inaan caawa kasoo qayb galo furitaanka meherada cusub Kaliixeed Cafe. Waxaan shacabka Puntland, gaar ahaan Garowe ku dhaqan, ku bogaadinayaa inay kasoo qayb galaan meherada oo wax kasoo raadsadaan kafeega, wax kasta oo loo baahan yahay.
Kusoo dhawaada xarunta Kaliixeed Restaurant ee magaalada Garowe. Cajab Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.